Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda. Waa 31-kii Luuliyus, Arbaca weeye, oo markale barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Magaalada St Louis ee gobolka Missouri ee dalka Mareykankana waxaa ka dhacday arrin yaab leh, ayadoo dunida marba arrimaha soo baxaya marmarka qaarkood ee dadku sameynayaan ay tahay arrimo waaweyn oo aad iyo aad u fajiciso u ah. Ayaa nin ku dhaqan gobolkaasi oo la yidhahda Adam Smith oo 37 jir ah wuxuu sheegay in uu qaboojiyaha ama talaagada guriga cuntooda lagu qaboojistay ee hooyadii uu ka soo saaray ilmo yar oo ku jiray muddo ku dhow 50 sannadood. Arrintan ayaa waxay noqotay arrin aad iyo aad u yaab leh. Arrinta ayaa waxaa ay ka dhalatay kadib markii TV-ga dalkaasi Mareykanka ugu weynaa CNN uu booqday guriga, kadib markii la sheegay in booliisku halkaasi ay tageen. Waxa uu sheegay Adam Smith in arrintan uu ogaa in uu u malee jiray waxa uu ugu yeedhay markaasi kartoon yar oo ah nooca ama size ahaan ama ballac ahaan leeg karatoonta kabaha buudhka lagu rito, oo uu u malee jiray ayuu yidhi in uu yahay bahasha lagu xidho keega loo sameeyo aroosyada, waxaan loo yaqaano topper keega, topperka loo yaqaano dusha lagaga xidho aroosyada ayuu yidhi ayaan u malee jiray ayuu yidhi muddooyinkii aan yaraa, isagoo sheegay inay weligii allihii uu ku jiri jiray qaybta sare ee talaagadu weyn oo hooyadii lahayd, mar walbana ay la guuri jireen. Inkastoo gurigan hadeerta lagu qabtay arrinta ama arrintu ka dhacday uu 25 sano hooyadii ay deganeed, haddana waxa uu sheegay in mar kastaba hooyadii ay u sheegi jirtay inaan la taaban bahashaasi, isla markaana waxay odhan jirtay waa koofiyadii lagu soo xidhay ayay odhan jirtay markaasi keegii arooskayga, isla markaana wuxuu sheegi jiray in uusan taaba jirin. Wuxuu sheegay in hooyadii oo dhimatay 21-kii bishan, toddobaad ka hor uun, kadib markii xanuunka kansarku dilay, ay uga sheekaysay hadda ka hor in ay cunugeedii koobaad ee dhashay uu ka dhintay oo ahaa gabadh oo Jennifer loola jiray, balse aysan wax tafaasiil uusan ka helin. Wuxuu yidhi markii aan ka guuri jirnay magaalada, islamarkaana aan dhowr jeer guurguurnay, hooyaday mar walba talaagadan way rari jirtay, islamarkaana way diidi jirtay talaagadaha kale inay qaadato, talaagadana ayadaa iska lahayd. Waxaana mar walba la degi jirnay guri oo ay ugu dambeysay ayuu yidhi gurigan ay maanta ku dhimatay ama wiigan ku dhimatay 25-ka sannadood aanu deganayn. Wuxuu sheegay inuu dib hooyadii ugu soo noqday sanad ka hor kadib markii kansarka nooca ku dhaca sambabada laga helay. 37 jirkanu waxa uu ka yaabay marka waxaan uu arkay, wuxuuna yidhi markii aan rabnay inaan alaabtii kala tuurtuurno, waxaan go'aansaday ayuu yidhi in aan soo saaro boxkan yar ama markaasi kartoonkan meesha ku jira. Kadibna waxaan la soo baxay midi, mididii ayaan ku fiiqay bacda qashinka ayaa dusha lagaga xidhay kartoonka oo lagu sharooteeyey. Kadibna markii aan furay, isla markiiba waxaan arkay ayuu yidhi cag yar iyo weliba fara yar yar oo u muuqda ayuu yidhi baby. Kadibna waan sii furay, waxaad moodaa buu yidhi baby hadda dhashay ama cunug hadda dhashay ayaad moodaa buu yidhi. Cunugu uma eka ayuu yidhi cunug muddo badan yacni aan meel ku jiray. Waxaan la yaabay ayuu yidhi talaagadu siday ilmahaas u ilaalisay, isla markaana waxaa weeye ayuu yidhi xataa timihiisii way ku yaalaan, waxaana ku duuduuban ayuu yidhi busto yar oo jilicsan oo binki ah, kaasoo ah ayuu yidhi mid loogu talagalay dabcan. Wuxuu yidhi waan yaabay, waan anfariiray, waa meeshan wax ka cuni jirnay, waa meeshan cuntada ka cuni jirnay. Axaddii markaan arrintaasi ugu dhacday waxaan markiiba wacay ayuu yidhi booliiska. Booliisku daqiiqad kadib ayay meesha yimaadeen, anigii ayayna su'aalo aad u tiro badan i weydiiyeen. Waxa kaliya aan xasuustaa waxaa weeye ayuu yidhi ma aqaano sidan waxay tahay, laakiin hooyaday waxay igu tidhi cunug gabadh la yidhaahdo Jennifer oo kula dhalatay maanta 27 jir ayay noqon lahayd buu yidhi, aniga oo markaa 11 jir ahaa. Taa macnaheedu waxaa weeye buu yidhi maanta 50 in ilmahan 50 sannadood umeydkiisu halkan ku jiray ayuu yidhi. Waa yaab iyo lamaarag. Dabcanna booliiska ayaa diiday inay weli arrinta ka hadlaan, isla markaana waxay sheegeen in weli baaritaan xooggan lagu hayo inta sannadood ee ilmuhu meesha ku jiray. Isla markaana waxay sheegeen in ay aad iyo aad ula yaaban yihiin qisadan, iyadoo marba marka wax ka dambaysa dalalka waxaa ka dhacaya ay yaab yihiin. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay ee dalka Maraykanka, mid ka mid ah xildhibaanada ugu magaca weyn isla markaana laga soo doorto gobollo ka mid ah gobolka la yiraahdo Kentucky dalka Maraykanka, waa senatorka la yiraahdo Rand Paul, ayaa waxa uu ku biiray ololaha dib u celinta Ilhaan Cumar iyo weliba hadallada markaasi muujinaya in dadka Ilhaan Cumar ay ka mid tahay ay u baahan yihiin inay dalkoodii ku noqdaan. Senator Rand Paul ayaa waxaa la soo xigtay wargeys yar ama idaacad yar oo kooban waraysi uu siiyey dabayaaqadii toddobaadkan, isla markaana uu u sheegay in ay uu doonayo in uu tigidhka diyaaradda Ee ku baxaya Ilhaan Cumar asagu uu bixiyo, islamarkaana uu u jaro tigirka si ay u aado, islamarkaana ay usoo indha-indhayso xaaladda magaalada iyo wadankaasi, wuxuu yidhi Soomaaliya, kadibna ay u garwaaqsato barwaaqada iyo nimcada ay dhex fadhido kolka ay joogto Maraykanka. Waxa uu yidhi gabadha ayuu ku tilmaamay in ay ku meel kaga dhacayso, islamarkaana aysan haba yaratay wax jacayla iyo xishmada aysan u hayn dalka Maraykanka ay ku badhaadhay, isagoo sheegay in ay tahay dhaqankaasi dhaqan aad. Wuxuu yidhi dhammaan xishmad uma hayso dalka Maraykanka, ma jecla dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar waxay dhib weyn ku haysaa dalkeenna, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed anigoona odhanaynin, ayuu yidhi, naad dib u noqo oo wadanka ka noqo oo ka dhoof, haddana waxaan rabaa, ayuu yidhi, in aan ku idhaahdo orod oo soo arag dalkaagii. Waa meel 40 sannadood ay isku dilayaan, ayuu yidhi, toddoba qabiil, ugu yaraan toddoba qabiil oo mid walba ay meel gaar ah u xidhan tahay, kuwaasoo aan doonaynin nabadgelyo, islamarkaana dalkoodii cunay oo baabiyey, ayuu yidhi. Annagoo markaa taa og ayay doonaysaa, ayuu yidhi, inaanu ka dhagaysano eedaha Maraykanka. Waxaa ficnaan lahayd inay Soomaaliya muddo soo joogto si ay usoo laabato iyadoo Maraykan ku u mahadinaysa, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu hadallada uu ku gamay gabadhaasi ay yihiin kuwo aad iyo aad u wanaagsan, maadaama ay yihiin kuwo xaqiiqda taabanaya. Rand Paul oo ah sanadka Maraykanka, boqolka oday ee siyaasadda Maraykanka gudoomiye ka mid ah, wuxuu intaasi ku daray in haba yaraatee hadallada madaxweynaha aysan cunsuriyad la odhan karaynin, isla markaana ay yihiin kuwo xaq loogu leeyahay Ilhaan Cumar, maadaama ay Maraykanka mar walba ay dhan ka tahay. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dadka Maraykanka dhalashadooda iyo sharciyadooda haysta ee ku dhaqano inay dalka Maraykanka xishmeeyaan ama ay iskaga tagaan oo dib uga noqdaan. Ilhaan Cumar oo arrintaasi way diiday inkastoo ay ka hadasho, hase yeeshee waxa ay dib usoo cusboonaysiisay qoraal uu mid ka mid ah dadka ka qosliyay ee dalka Maraykanka oo la yidhahdo Tom Arnold uu ka qoray hadda ka hor Mr Rand Paul, kaasoo markaasi tibaaxayay inuu mar weerar ku qaaday dad deris la ah, oo weerarkaas uu dadka kadib markuu dad ku kiciyey, dabcan dabeecadihiisa lagaga yaabay, maadaama dad deriskiisa uu weeraray isagoo nin madax ah. Waxaana arrintan dabadasha qiimaha leh ay mar walba soo cusboonaysiinaysaa sida ay dadka Soomaalida ah meel walba ay u taalo dhibaatadooda iyo inay qabiil qabiil isku haystaan oo cid walba ay og tahay, oo dadka Maraykanka ninkaas waaba siyaasi. Laakiin dabcan haddaad xitaa dadka iskuuleyda ee dalka Maraykanka, dhalinyarada hadda iskuulka ama jaamacadaha ee freshka ah ee college-ka hadeerto gashay, macnaha lagaba yaabo inay sanadkii ugu horreeyay juniorka ah yihiin, haddaad la sheekaysato xitaa waxyaalaha ay kugu odhanayaan waad la yaabasaa. Waxay ku odhanayaan wadankaas wadankii burcadbadeed miyaa wadacubeed kasoo baxday soo maaha, waa wadan soo maaha kala googo'ay oo intaasoo waxay yihiin, waxaa jira qolo qolyooyin kala go'aya oo kala doonaya. Waxay kugu sifeynayaan yani waa wadan lawless, aan sharci lahayd ka jirin soo maaha. Yani waxay intaas oo arrimood ayaa lagu sifeynaya. Innaguna 40 sannadood ka hor ama 40-kaa sannadood hadeerto ka hor maxaynu ahaa jirnay dal u dooda dalalka gumaysigu ku jiro oo ka mid ah dalalkii ugu qayaha iyo qabka weyna caalamka ayaynu ahayn. Kolka innaga aynu looga baahan yahay inaynu waxaan wax ku qaadanno, runtiina dalkeenna in aynu samata bixinno, innaga un baan isku haysanno, dalkeenni cunayno, u ogolayn dowlad la'aan. Runtiina dad kooban ayaa dalkeennii dhibaateynaya. Dadka koobanna in Ilaahay inaga qabto, innaguna aynu kacdoon sameyno ayaa loo baahan yahay. Caydan iyo aflagaadadan maalin walba innagaaba isku cayne, maxaaba kaba hadlanaa dad sheeya. Dad Soomaaliyeed baan arkayay oo burcadbadeednimo iyo isku eedeynaya, iyagu isku eedeynaya, laakiin adduunka marka la joogo isku mid bayna loo yaqaana, adigu waxaa doontaba isku eede. Marka runtii aad iyo aad baa wax looga niyad jaba ay tahay. Madaxduna ha ku qudro qaateen waxaa madaxda caalamka soo yeedhayay. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca duleensiyada ee waaxda amniga qaranka ee dalka Mareykanka ayaa iyaguna waxay sheegeen ama ay tibaaxeen qorshayaal cusub oo ay sheegeen inay la soo banbaxeen hay'ado amniga Mareykanka kharbudi kara, inkastoo aan si gaara kuwa Islaamiga aan loogu eedeynin, balse waxaa la sheegay inay soo baxeen in dagaalka dhinaca internetka haatan uu sahlay, ayaa layidhi, in si fudud loo majara hababiyo diyaaradaha la duulaya. Dhowaan beri dhexdaas waxaa jirtay in dhammaan diyaaradaha Mareykanka imaanaya o dhan laga mamnuucay in lala fuulo laptopka ama computerka gacanta lagu qaato. Hase yeeshee haddeerto, maadaama marba markas dambaysa ay aaladaha dhinaca tiknolojiyadu ay sii markaasi badanayso, waxaa la sheegay haatan in uu soo baxay, baa layidhi, in dadka diyaaradda saaran ama diyaaradda fuulaya diyaaradaha qaarkood ay la soo geli karaan, baa layidhi, badhan yar oo markaasi ah mid ay ku dheji karaan diyaaradda dhinaceeda, adoo diyaaradda ka mid a dadka fuushan, badhan yar oo aan wax alaale wuxuu sidaa uusan jirin, laakiinse jib yar ay hoosta kaga jirto oo ay adag tahay in uu qabto qalabkan laysku soo tafniido marka aad airport ka soo baxayso, kadibna kolka lagu dhajiyo diyaaradda maamulkeeda laga hagayo meel kale oo lala wareegayo. Arrintan ayaa waxay noqotay arrin aad iyo aad iyo aad khatar u gelisay dhammaan diyaaradihii, gaar ahaan diyaaradaha yaryar, baa layidhi, ee dalka Maraykanka, kuwaasoo waaxda amniga qaranka ee dalka Maraykanka ee Homeland Security la yidhahdo ay warbixinta ka soo saartay.
Waxaana loo xilsaaray arrintaas inay sida ugu dhaqsaha badan ay uga hortagaan hay-adda magaalada Boston, xarunta ugu weyn kule dalka Mareykanka ee dhinaca la dagaalanka iyo hubinta amniga loo yaqaano, waxa loo yaqaano the cyber security firm oo la yiraahdo Rapid 7. Rapid 7 ayaa waxa ay sheegtay in arrinta marka ay baaritaan ku samaysay ay u muuqato in qorshahaasi uu jiri karayo, isla markaana waxaa la yidhi matoorka diyaaradda uu maamuli karo ama uu fadhiisi karo bahalka yar ee lagu dhajiyey, isla markaana dadka dhibaato diyaaradda saaran ay dhibaatooyi karaan. Waaxda amniga qaranka dalka Mareykanka waxa ay ugu baaqday dhammaan hay-adaha iyo weliba shirkadaha waaweyn ee diyaaradaha iska leh in ay la tacaalaan, isla markaana ay la yimaadaan qorshe aan ogolaanaynin in barnaamij ama wax device ah oo yani wax bir yar oo banaanka ka timid ay ku farageli karto, ayaa la yidhi, systemka ama qaab socodka iyo habsami socodka iyo carqalaleynta, ayaa la yidhi, qalabka diyaaradda ay ka mid tahay, ayaa la yidhi, matoorku ka mid yahay. Waxaana laga digay in arrintaasi laga rabo in ay u isticmaalaan qaab ka mid a sida qaabka, waxaa la yidhi, waxyaalaha antiviruska loo yaqaano ee viruska ka hortaga oo kale. Waxaana la sheegay in si loo hubiyo arrimahaasi dhammaan aan wax qalaba loo ogolayn in diyaaradaha qaarkood la fuulo. Wararka waxa ay sheegayaan in amniga diyaaradaha dalka Mareykanka oo dhan kor loo qaaday, ayadoo waaxda amniga qaranka dalka Mareykanku ay aad xoogga u saarto badqabka diyaaradaha iyo duulimaadyada ay sameynayaan dalka Mareykanka kadib 2001dii, aan dhaho, wixii ka dambeeyay bishii September, kadib weerarku markuu dhacay. Dalka Waqooyiga Kuuriya waxa uu gameeyey isaguna gantaalo cusub oo ah nooca ballistic ah ee qaaradaha iskaga kala goosha, iyadoo ku garaacay koonfur bariga, xeebaha bariga ee dalka Japan. Laba gantaal oo culculus ayaa ku soo dhacay, ayaa la yidhi, aagga bari ee badda dalka Japan, sida ay sheegaysa wakaaladda wararka ee dhinaca koonfurta Kuuriya ee Yonhap News Agency. War qoraal ay soo saartay oo ay kasoo xigatay ciidanka qalabka sida ee dalkaasi ama taliska ciidanka qalabka sida Joint Chiefs of Staffs la yiraahdo JCS la yiraahdo dalkaasi waqooyiga dalkaasi koonfurta Kuuriya ayaa lagu sheegay in gantaalaha lala soo jarmaaday aroortii hore ee saaka, isla markaana ay ku duuleen, ayaa la yidhi, ama masaafo ay gaadheen 250 kilomitir oo u dhiganta 150 miles, ayagoo la sheegay inay dhinaca corona ay kor mareen ilaa 30 kilomitir hawada sare. Badda Japan ayay gantaaluhu ku dhaceen. Dalka Japan, waaxda difaaca dalkaasi ayaa sheegay in gantaalaha halkaasi kusoo dhacay ay u muuqdeen inay kasoo duuleen, ayaa la yidhi, jasiiradda la yidhaahdo Hodo oo la sheegay in ay ku dhowdahay waqooyiga Kuuriya dhinaciisa kasoo xigto badda la yidhaahdo Sea of Japan ama bariga Japan. Wararku waxay sheegayaan in dowladda dalkaasi waqooyiga Kuuriya ay gebi ahaanba ka baxday dhammaan barnaamijyadii Trump isla wadeen ay ku saabsanaa in la dhibo gantaalaha iyo waxyaalaha lamid ah. Toddobaadkii horena 150 kilomitir ayuu gaadhay gantaal ay rideen, kaasoo 50 kilomitirna cerceersanaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegay in xiisadda halkaasi ka tafantay dib ay ka dhalatay kadib markii waqooyiga Kuuriya ay ka cabatay habdhaqanka Mareykanka ee ah in ay cadaadiyaan, balse aysan haba yaraatee waxba aysan ka qabanin in ay dhimaan, ayaa la yidhi, dhibaatooyinka hore ay cabanayeen. Dalkaasi Jarmalkana waxaa u yimid dalab adag oo ka yimid dalka Mareykanka oo ugu baaqay inuu kusoo biiro ciidamada loogu yeedhay inay la dagaalamaan, ayaa la yidhi, dhaqdhaqaaqa dalkaasi Iran iyo weliba hubinta amniga, baa la yidhi, marinka Hormuz. Sida ay sheegayso waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Jarmal ayaa waxay sheegeen in safaaradda dalka Mareykanka uu ku leeyahay gudaha magaalada Berlin loo soo mariyey, ayaa la yidhi, codsi iyo weliba dalab baa la yidhi, dalab ku saabsan, ayaa la yidhi, waa dalab maaha codsi baa la yidhi, ku saabsan in dowladdaasi ay ku khasban tahay inay kusoo biirto, ayaa la yidhi, dalalka ay Faransiiska iyo Britain hogaaminayaan si ay u sugaan, baa la yidhi, amniga iyo badqabka Hormuz. Dowladaha reer Yurub ayaa dhawaanahan oo dhan ka gabangaabsanayay in ay ku biiraan qalalaasaha xooggan iyo isku qarinta waxay ku tilmaameen Mareykanka, iyagoo sheegay in iyadoo la sheegay in xitaa ay qayb ka ahayd markii Mareykanku xataa uu diiday inuu duqeyntii uu ugu yeedhay inuu kaga jawaab celinayo diyaaraddii droneska la soo riday, inay dalalka reer Yurub u sheegeen Mareykanka haddii dagaal fudud halkaas ka qarxo inaysan qayb ka noqon doonin. Lama garan doono dowladda Jarmalka jawaabta ay ka bixi doonto arrintan. Horeyna dowladda Britain ayaa u urursanaysay ciidamo ay ku sheegtay inay doonayaan inay garbiyaan maraakiibta qulqulasa marinka Hormuz si ay isaga celiyaan dowladda Iran iyo ciidankeeda kakan ee wadaadada ah, kuwaasoo doonyo dheerdheereeya ku eriyada maraakiibta dalalka kale, isla markaana sheegay inaan si habsami ah loo mari doonin marinka Hormuz tan iyo inta iyagana loo ogolaanayo inay becsharadooda iibgeeyaan. Hal intaan ku joojiyo daawasha qiimaha leh falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggiina amaanaal.